Waan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka ee janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Duwa oo xog sir ah ka helay Mahad Salaada, arrimaha sirta ee lala wadaagay jenaraalka, iyo sidoo kale waxaan ku eegi doonaa saaxiibayaal barnaamijkeenna xogo faahfaahsan oo ku aadan qodobkaasi. Waxaa kale ood kaga bogan doontaan saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka Xasan Sheikh oo xerada Turkisom siinayo Imaaraadka, heshiisyada uu la soo galay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta iyo qorshe halis ku ah xiriirka dowladda Turkiga oo uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sidoo kale saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkeenna, innaga oo dul istaagi doona qodobkaasi. Jubbaland oo dowladda federaalka ku eedeysay arrin xasaasi oo la xiriirta lacag laga leexsaday, xiriirka dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland oo sii xumaanaya iyo dhaliilahan loo soo jeediyey dowladda Xasan Sheikh ayaan ku falanqeyn doonaa saaxiibayaal sidoo kale barnaamijkeena falanqeynta wararka. Waxaa kaloon ku eegi doonaa maamulka Hirshabeelle oo dhankooda sheegay inay iska adkeyn doonaan Al-Shabaab, mar kalena ay dhici doonin inay ka gudbaan xuduudaha kala dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka. Ugu horreyn aan idin xasuusiya inaad sabskaraab saarataan janaalkeena Libaaxyada Geeska, sidoo kalena aad laag saarataan barteena Facebooka ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba oola socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan in halkan ku baahino. Sidoo kale laag saar muuqaalka, saaxiibadaada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay, adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada barnaamijka falanqeynta wararka. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta warkeena ayaanu gudagelayaa. Haddii aan ku horreeyo qodobkeena koowaada, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa xogo sira waxa uu ka helay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaada. Taliyaha ciidanka ayaa xogo faahfaahsan oo sira waxaa la wadaagay Mahad Salaad, iyadoo xogahaasi sida aynu helayna ay ku saabsan yihiin arrimo la xiriira la dagaalanka Al-Shabaab. Mahad Salaad arrimahan uu la wadaagay Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxay quseeyaan dagaalka dowladda haatan ay qorsheynaysa inay ku qaada Al-Shabaab, waxaana jira xubno ka mid a dowladda federaalk Soomaaliya oo wada shaqeyn la leh Al-Shabaab in lagu wareejiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaqyo ay wadeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka ayaa jiray, iyagoo cadaadis ay ku saareen Mahad Salaad inuu si rasmi ah ula wadaago xogaha sirdoon ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Cadaadiskaasi waxa uu keenay in Mahad Salaada xogihii uu ka helay dhanka sirdoonka inuu la soo wadaago taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo sidoo kale xogahan la tilmaamayo inuu gacanta ku hayo oo ay gaareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Sirahan ayaa waxay muhiim u noqon doonaan dagaalka xukuumadda ee qorsheynaysa inay ku qaada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira inay qayb ka geysan doonaan howlgallada haatan ciidamada ay wadaan, howlgalladaasi oo ka soconaya qeybo ka mida gobollada dalka. Mahad Salaad ayaa waxaa jira in la duldhigay ciidamo, sidoo kalena loo sheegay in xogaha sirdoonka uu si toosa la soo wadaago ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka oo isagu hormuud u noqon doona dagaal uu doonaya ra-iisul wasaaraha inuu kala hortago Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada abaabul ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo sida ugu dhaqsiyaha badan tilmaamay inuu ku qaadi doono dagaal iyo tallaabooyin looga soo horjeeda Al-Shabaab. Waxaana la sugayaa, sida uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, inta dalka ay ka imanayaan ciidamada ku maqan dalka Eritrea oo kor u dhaafaya ilaa 5000 oo askari oo iyagu soo dhammaystay tababarkooda. Ciidamadaasi haddii ay yimaadaan dalka waxay muhiim u noqon doonaan howlgalka dowladda ay doonayso inay ku qaado Al-Shabaab oo ay kaga soo horjeedaan goobaha ay ku sugan yihiin. Waxaana xusid mudan in Al-Shabaab haatan ay dagaal xooggan la galeen ciidamada New Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo tiro badan oo Al-Shabaab ah ay ka gudbeen xuduudka. Askartan ka tirsan Shabaabka ayaa galay gudaha dowlad deegaanka, waxayna halkaasi ka fuliyeen weeraro ay kaga hortageen ciidamada Liyu Booliska oo kasoo horjeeday inay usii tallaabaan magaalooyinka ismaamulka Soomaalida. Walow la tilmaamay in lasoo afjaray ciidamadii gudaha u galay xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida, haddana waxaa jira arrimo ay doonayaan dowladda federaalk Soomaaliya inay kaga hortagaan weerar kaloo Al-Shabaab ay ku qaadaan xadka. Waxaa sidoo kale la iska ilaalinayaa xeryaha ciidamada militariga haatan ay kaga sugan yihiin qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka in laga ilaaliyo weerar ay kusoo qaadaan Al-Shabaab. Sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa qorsheynaya in dhankooda ay qaadaan guluf ka dhan ah Al-Shabaab si ay u yareeyaan khataraha oga imaan kara weerarada Al-Shabaab. Qaybihii hore ee barnaamijkeena falanqeynta wararka ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal. Qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xerada Turkisom ee Turkida haatan ay ku tababaraan ciidamada Soomaalida waxaa la sheegay inuu ku wareejinayo dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka ayaa heshiisyo sira ula soo seexday Xasan Sheekh waxaa qayb ka ahayd in dib loogu soo celiyo Soomaaliya, iyagoo sidoo kale bilaabi doona tababaradii ay siin jireen ciidamada Soomaalida, dhaqdhaqaaq ciidanna halkan ay ka fuliyaan. Imaaraadka ayaa sidoo kale waxa ay Xasan Sheekh ka soo seexdeen inay saldhig militari oo weyn ka samaystaan Muqdisho. Fulinta qorshahan ayaa la tilmaamay inuu qaadanayo muddo fara badan. Xasan Sheekh ayaana tilmaamay inuu ku wareejinayo xerada Turkisom si ay ula wareegaan mashruuca tababarida ciidamada Soomaalida ah dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, xeradaasina ay u noqoto mid iyagu ay deegaansadaan. Arrintaasi dowladda Turkiga ayaa aada uga carootay, waxaana la tilmaamay inay dhalin karto inuu xumaado xiriirka Turkiga ula leeyahay Soomaaliya, iyadoo haatan dowladda Turkiga ay muhiim u tahay dowladnimada Soomaaliyeed maadaama ay ka caawisay dhinacyo fara badan oo uga horeeya dhanka ciidamada. Waxaana dowladda Turkiga ay dhex sii marinaysaa qorshaheeda ku aadan in ilaa 15,000 oo askari ay u tababaraan Soomaaliya si ay ugu filnaadaan inay gacanta ku dhigaan guud ahaan dalka ciidanka dowladda, sidoo kalena meesha laga saaro ciidamada ajanabiga ah ee haatan ku sugan gudaha dalka, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Ciidamada ajanabiga ah ayaa mashruucan waxay ku qaataan lacago fara badan, iyagoo aada uga mushaar badan markii la eego ciidamada dowladda. Arrintaasina waxay niyadjab ku abuureysaa ciidanka Soomaaliyeed oo haatan yeeshay tababar fiican kuna filan difaaca qarankooda. Turkiga ayaa haatan ah walaalka koowaad ee Soomaaliya markii la eego waxqabadkoodii tan iyo markii dalka ay soo galeen 2011-kii, iyada oo xilli adag madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo marwada koowaad ee dalkaasi ay yimaadeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana xusid mudan in xilligaasi uu aada u xumaa amniga Soomaaliya, iyadoo Al-Shabaab ay kaabiga ku hayeen magaalada Muqdisho. Dowladdii Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay heshiise la gashay markaasi dowladda Turkiga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo markii uu yimid ayuuna aada usii dardargeliyey heshiisyadii lala galay dowladda Turkiga ee ku aadanaa dhismaha ciidan ay yeelanayso Soomaaliya, midaasi oo la aaminsan yahay inay sare u qaadi karto qarannimada Soomaaliyeed ayna kaabayso dowladnimada. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo qorshihiisii ugu weynaa ee ciidanka ayaa waxa uu ka dhignaa inuu awood u yeela qaranka Soomaaliyeed, cadowgana ay kaga baqaan ciidamada Soomaalida ah oo iyagu ku tilmaaman kuwa leh geesinimo, sidoo kalena mar weliba cadowgooda cagta mariya. Haddii arrinkani Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqo, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa waxay tilmaameen inay noqonayso tallaabadii ugu xumeyd abid uu qaado. Xiriirka Turkiga ayaana waxay sheegeen inuu muhiim u yahay haatan Soomaaliya, Imaaraadkana ay yihiin dowlad raadinaysa dana gaar ah, wax danna aan ka lahayn Soomaaliya. Turkiga ayaa waxay tilmaameen falanqeeyaasha in xiriirkooda uu muhiim u yahay Soomaaliya. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayayna ku sheegeen mid hagardaame iyo sidoo kale lugooyo mar weliba la ag taagan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la filayaa haatan in go-aankaasi uu ka noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aada looga digay fulintiisa, lana tilmaamay in dhibaatooyin fara badan uu u horseedi karo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo iyadu kasoo kabanaysa dagaalo ragaadiyey muddo 30 sano ah. Qaybihii dhexe warkeena ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, maamulka Jubbaland ayaa waxaa eedeymo uu usoo jeediyey dowladda federaalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyey in dowladda federaalka ay siyaasadeysay lacag $1 milyan ah oo xukuumaddiisa ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Rooble u qoondeysay gurmadka abaaraha. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa sheegay in lacagtaasi keliya maamulka Jubbaland laga soo gaarsiiyey tiro laba jeer ah oo min 10,000 oo dollar ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay wasiirka in lacagaha iyo deeqaha macaawinada ah ee loogu talagalay abaaraha ay noqdeen kuwa lagu raadsado saaxiibtinimo ama xilal sare, sida wasiirka uu sheegay. Wasiirka ayaa xusay in arrintan uu madaxweynaha Jubbaland u gudbiyey madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka filayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo in deeqaha caalamka uga yimaada Soomaaliya loo qeybiyo si siman oo wadatashi ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbo waxaa ku bilowday dhaliilo fara badan oo uga imaanaya dhinacyada siyaasadeed ee dalka. Maamul goboleedyada qaar ayaana waxay aada u dhaliilayaan hogaaminta Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhowr mar lagu soo eedeeyey dowladdiisa musuq maasuq. Iyadoo curdun ah haddana waxaa jira durbo musuq maasuq hareeyay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda. Midaasina waxay dhaawac weyn u geysanaysaa Muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud oo laga yaabay inuu ku dhammaysto buuq siyaasadeed iyo dhaliilo fara badan. Guud ahaan, saaxiibayaal, barnaamijkii falanqeynta wararka eed kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo sidoo kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, like-na aad saarataan barteena Facebooka ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba oola socotaan wararka xaqiiqda ku salaysan een ku baahina baraheena bulshada. Muuqaalkan kiisa xiga, saaxiibayaal, intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.